Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha iyo mudanta kale ee kulanka joogta waan salaamayaa. Gudoomiye, waxaad tiri xuquuqdu waa la kala dhacsaday, laysma siiyo. Siyaad Barre waati laga dhacsaday, jabhadeen ka dhaxalnay oo wataa maanta baabaaday. Siinaayo, Ilaahay u naxariisto, wuxuu soo saaray, saa sheegtay, madrasadiisii baad ka soo baxdeen adiga iyo Musabixi inta maanta dalka hogaamisaaba. Siinaayo xuquuqda baad ka dhacsateen mise hogaamin buu sameeyey wudii ka tanaasulay? Su-aashaasi waa taas. Ta labaad, waxaad tihin xisbigii waxaad madaxweynenimada ku hesheen xisbinimadaba tiradii ugu badnayd Somaliland. Waxaa idila socday, hadday tahay olole, hadday tahay taageere, hadday tahay technicalka shaqada la qabanayay, dhalinyar. Idinkuna kursigaa ku socoteen, iyaguna hadafyo dee kala duwan bay lahaayeen. Ma deeqado dikreeto 500, 200, 300, 1000 waa soo dikreeto way noqon kartaa. Abaalka idiin galeen oo ahaa dalkoodan inay badbaadistaan, dantooda shakhsigaana ay helaan, maxaa mashaariica ee loo qabtay dhalinyartii idinku naf baxday ee noo sheegi kartaa ama muddo dhow suurtagala? Asalaamu calaykum.
Hadalka ninka labaad ee odhanayay madaxweyne Siilaanyo raggii doortay baad ka mid ahaydeen, muxuu waa dhacsateen baa maya. Isagu inuuna doorto oo uu noo doorto waanu ku mahadsanaa. Waxaanu nahayn dadkii la shaqaynayay ee isaga doortay la shaqaynayay. Laakiinse inaanu dooranno oo aanu isaga dooranno oo u soo banbaxno, shaqadayadii uga soo banbaxnaa, doorashadeeday ahayd. Annaga dooranay inaanu siyaasadda usoo banbaxno. Maalan anigaa personal baad ka soo qaaday, haddaan personal ka soo qaado, waan shaqaysanayey, madax baan ahaa, CEO baan kabeni baan haystay, waan resign gareeyey, waan ka tago siyaasadda daanaa doortay. Isna raggii uu doortay ka xushay ee u xushay shaqadiisii ayaan ka mid ahaa. Marka inaan saaxadan isa soo taaga oo sacrifice sameeyo oo siyaasadda iyadoo laga yaabo in mushaar fiican iyo nolol fiican aan lahaa meel aanay kafaynayn. Maalintaa ninka wasiirku $600 buu qaadanayay, laban laab iyo saddex laab aan ka mushaar badnaa markaan ka tegey, markaan shaqada ka tegayey, markaan komishinka tegayna saas laag baa ahayd. Marka sacrifice inaad doorato, inaad yani adigu aan mushaar fiican qaadan aad bulshada u shaqaysaa, waa doorasho aad dooranayso, iyo inaad banaanka ugu soo baxdo iyadoo khayr, yani khayrkaa uu doonayo inuu nolol wacan ku noolaado, inaad banaanka ugu soo baxdo, inaad bulshada u shaqaysaa waa doorasho, waana xuquuqdaadii asaasigahayd aad isu taagayso. Markaasay imanaysaa siyaasiyiintu inay kala doortaan qofkii. Waxa laga yaabaa 100-kaa qofee shaqaynayey ama 500 qofee shaqaynayay, laba ka mid a, 10 ka mid a, 20 ka mid buu dooranaya. Intay doorashada ku dhacdaa waa intii u soo banbaxday. Ujeedadu marka waa sidaa. Markaan soo noqdo shaqo abuurka, nin dhalinyaro baa ka hadlay afriyaalkaa fadhiyay, dhalinyaradii xisbigaan ahaa, dhalinyaradii xisbigeedii dooratay baan ahaa, shaqo maydaan abuurin. Waxaan isleeyahay iyo weliba tilmaan bal waxaa qabatee, waad ku mahadsan tahay. Waxaanu diyaar u nahay sidaasoo kale qofka noola xisaabtamaya ada maxaa qabatee, diyaar baan u nahay. Laakiinse waxaa ka baxsan inaad markiiba judgmentka gaadho, quus gaadho, tiraahdo quus bay idinka taaganta. Dee adigu judgmentkaa gaadhi, nala xisaabtan waxtaa maxaa qabatee, annana kitaabkaygaanu akhriyayna, dadkaaga akhri. Judgmentkuna waa bulshada. Laakiinse haddaad siiba gaadhay quusta ah, dhallinyaradii quus bay idinka taagan yihiin, dee adiga judgment gaadhay, dhallinyaradii may odhan adiga quustaa gaadhay, annaguna kuuma hayno. Wixii naloo doortay iyo wixii naloo diray, waxaanu qabanay oo xukuumaddu qabatay iyo waxaanan qaban bay weyleeyihiin oo noo qorshaysan. Waxaan isleeyahay marka loo eego xukuumadda waxqabadkeedu waxay qabatay in ka badan intii sanad lagu qiyaasi lahaa ayay qabatay. Wayna jiraan wax ka maqan oo aanay qabanin, way jiraan. Meelo ay horumar ka samaysay laxaadina way jiraan, meelo aanay ka samaynin way jiraan. Marka haddaad tiraahdo tiri, dee waan kuu tirinaya oo kow labaan kuu tirinaya, oo waxba ka mid ah oo aanad ishortaagi karin. Dee ictiraafka maanta taagano iyo horu yimi ictiraafku, so milestone weyn mu ahayn, way ku guulaystay xukuumaddu. Ciidamada la qarameeyey 6000-na iyo fowdadii markii uu dalku taagnaa uu kala wareegay, uu Cabdiraxmaan la wareegay, madaxweynuhu dalka la wareegay, fowdadii taagnayd, ciidamadii waxa weeye la odhan jiray madaniga iyo warwarkii aynu qabnay iyo nabadgelyo darradii, dee waynu ka bogsanayoo wax la qarameeyey iyadoo aan dhaqaale weliba xilligaa diyaarsan lahayn ayaa la qarameeyey.
Waxaa la sameeyey mashaariic badan oo qaara socdaan, qaara gacanta lagu hayo, oo ay hadday tahay wadooyin iyo hadday tahay dhismo iyo hadday tahay kuwa kale aynu bulshada taabaynay sheegayno, waxbarasho ama social ama arrimaha kala duwan ayaa wax laga qabtay. Marka wax la qabtayna way jiraan, wax soo socdaana way jiraan. 5-tii sane la doortay dee sanad haddaad kusoo koobayso judgmentkaagu, maxaa u wada qaban weyday? Daadar weli way hadhsan tahayoo maanta haddaad qiyaasto tidhaahdo political programkii aan badka soo dhigno oo sanad sanad u qaybiyo, sanad iyo barhkaa maanta la joogo maxaa la qabta? Dee waynu isla eegaynaa, waxaan u aragnaa in intii la qaban lahaa iyo in ka badanba la qabta, wax dhibanna ay jiraan.